Ciidanka maamulka xuduudaha ee loo soo gaabiyo RBU ayaa xabsiga magaalada Mandheera kala baxay nin maxbuus ah oo iyaga ka tirsanaa. Ciidamo ka tirsan booliska qeybta ilaalisa xuduudaha ee loo yaqaano RBU ayaa weeraray saldhigga dhexe magaalada Mandheera, iyagoo xoog ku furtay shaqsi ka tirsan ciidankooda oo ku xirnaa saldhiggaasi. Ninka la furtay oo lagu magacaabay Idaaka Karanja ayaa loo haystay in dhac uu ka geystay isla magaalada Mandheera. Ciidamada soo weeraray saldhigga oo gaaraya ilaa 14 askari ayaa xalay saacaddu markii ay ahayd 8:30 fiidnimo weeraray saldhigga, iyagoo dhowr xabadood kor u riday. Ciidamada ayaa ilaaliyihii saldhigga ku amray in furaha uu ku wareejiyey iyaga. Ciidanka oo markaa qoriga madaxa ka saaray, sida la sheegay, ninka meesha ilaalinayay. Markii dambe ciidamada ayaa soo furtay saaxiibkood oo ku xirnaa qolka maxaabiista saldhigga, iyagoo soo aaday xeradooda oo ku taala meel magaalada Mandheera ka yara baxsan. Gudoomiyaha bariga Mandheera, Lawrence Omondi, ayaa ka gaabsaday inuu ka hadlo arinkaasi, isagoo ku gaabsaday inuusan ka hor dhici karin baaritaanka socda oo uu sheegay inuu bilowday maanta, mardhowna lasii shaacin doono. Dhacdadani ugubka ah ayaa weligeed la shaaciyey inaysan ka dhicin ismaamulka Mandheera waqtigani ka hor.